Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayo natiijadii kasoo baxday shirweynihii xisbiga qarameedka Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen xubna kamida xisbiga Kulmiye laanta Sweden ayaa waxaa kasoo qeyb galay dadweyne aada u tiro badan, sidoo kale taageerayaasha xisbi qarameedka Kulmiye. Xafladan ayaa dhinaca kalena khadka taleefanka waxaa kagala qeyb qaatay dadweynaha gudoomiyaha xisbi qarameedka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mas-uuliyiinta ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey xafladan taageerada ah ee loo muujiyey.
Calaykum asalaam.
Dhammaan joogta halkan waa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idin salaamaya marka hore. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya hawshaas saarteen ee taageerada ah ee nagu taageereysaan. Halkan waa wada joogaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba. Waxaana soo dhow farxadda oo kala qayb galo maamulka hawshaa qabateen. Dhammaan taageerayaasha xisbiga ee Sweden jooga ee Kulmiye aad iyo aad baan kala maqaynaa. Haddii la yidhaha stepka taga xigaa wuxuu noqonayaa inaynu dee dibadiina ka hawlgalo oo malaa waxa moodaa xisbigu dee muddo 5 sana uu iska jiifay, waana caadi oo markii xukuumadda dhisan tahay dee xisbigu hawl badan u ahayd. Sanadkan waa sanad doorasho, waxayna tahay waynu hawlgelay. Dee qoladiina qurbaan waxaanu tagaynaa aqoon badan iyo energy xoog oo cusub, waayo-aragnimo ay dowladaha ka kasbadeen. Dee waxaas dhanba waa loo baahan yahay. Labada murashaxba waxaan ahay laba qorqorjooga oo qurba aada u aqoon. Markaa wixii dibadda naga maqan, insha Allahu dee reerkiina qurbaa jooga ee Sweden iyo Maraykan iyo England iyo Australia jooga ayaan uga martinahay.
Salaan kadib, aad iyo aad baa horta mahad leh. Marka labaad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taageerada iyo maarata socodsiinaysa nala garab joogtaan adiga gudoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waxaan ugu taageeri karna inaan dadka dadka aynu wada dhisano oo dadka guud ka wada shaqeyno iyo taageeradeedu ayay maaragtay daaraan waan ognahay.
Xubnihii ka socday xisbi qarameedka Kulmiye ee taageerada aadka u ballaadhan u muujiyey musharaxiinta xisbi qarameedka Kulmiye ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta xisbiga Kulmiye, heer qaran, heer gobol, dhinac kasta oo aad tihiinba. Anigoo aan taytaladiina aan koobi karin aa meesha ku fadhidaan, aad baan idiin salaamayaa, iyo shacabka Kulmiye ee sida wacan ee sharafta leh noo soo ajiibay. Maadaama aan ahay guddoomiyaha gobollada galbeedka Sweden ee aad martida u tihiin, si kalgacaltooye ayaan idiin soo dhaweynayaa marka hore.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, intii taageertana ha noolaato, mustaqbalkeennu ha hagaago. Halka waxaan salaamayaa oo salaan qaaye qiimo badanba uga diraya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaan salaamaya. Aad iyo aad baan u salaamaya, waananu ducaynaya geesinimada iyo raganimada iyo go'aanka wanaagsan oo qaatay iyo wakhtigiisii oon joogin inuu ka tanaasulo kio taageerada badan haysta oo u baahan inuu ka tanaasulay, dadkii uga tanaasulay. Ilaahay cimri sana iyo cibaado dheer baan weydiinaya. Qaatimo macaliimaan ha ku dhinto, ha ku noolaado, intuu noolaya adduunyada cisi ha ku noolaado. Allah iyo cisig baan leh, Allah iyo cisig. Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo le Muusow, waa xil culus, wax fudud maaha. Ilaahay waxaan kuu rajaynayaa dariiqa xaqa mustaqiimka inaad qabsato ood xilkii Cumar bin Khadaab qaado. Sidoo kalena waxaan salaamaya isagana Cabdiraxmaan Ismaaciil, isna sidoo kale Ismaaciil oodna Cabdiraxmaan Ismaaciil oodna Allah ku fududeeyo, xil fudud Allah idinka dhigo. Hore oo hayseen, iminkana oo hayn doontaan haddii Ilahay idinku sibo.
Halkan caawa waxaynu isugu nimid inaynu soo dhaweyno, aynu u mahadnaqno maalintii dhibid doorashadii dhacday ee ka dhacday Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaynaa sida quruxda badan leh ee uga degay xilka, uu soo dhaweeyey ee nuu soo dhaweynay. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, ugu mahadsan yihiin.
Inta aanan musharaxiinta xisbigeenna aanan hambalyeyn, waxaa igaga weyn oo maanta aada u hambalyeynaya libaaxa Geeska Afrika, Mandeelaha labaad oo taariikh dhigay ayaan hambalyo weyn u soo diraya. Waa hogaamiyihii koowaad ee Afrikaana ee isagoo kursiga ku fadhiya ya yidhaa, isagoo oo weliba termkiisii labaadna u harsan yahay, ya yidhaa aniga tii oo aan cid iqasbaysaa jirin anaa iskay uga degay, dhex baan idiin ahay, saddexda xisbi baan dhex u ahay, Somaliland baan dhex u ahay, xisbiga Kulmiyaan dhex u ahay. War ninkii Kulmiye doorasho ka rabow, golihii dhexa waa kaasi, soo istaag halkaa. Ninkii Somaliland doorasho ka wadow, soo istaag. Ilaahay mahad u sugnaatay, taariikh horoo dheer buu leeyahay.
Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 10-kii bisha saxeexay amba udbay amba dhigay taariikh cajaa'iba oo ah inuu laysku haneeyo xilka, oo Afrika kii ugu horreeyey ee u horay inuu tartan u dhigo raggii xisbiga ka tirsanaa ee muddo dheer la soo shaqaynayey, uu yidhaahdo aniga waa iga fasaxa oo ku tartami kartaa.
Runtii waxaan horta hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan hambalyeynayaa iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa sida shirkii quruxda badnaa uu dhacay ee aadka u qaaliga ahaa ee aan la soo koobi karaynin ee aynu inaguna ku daawanaynay ama TV-yada ama miidiyaha mar kastaba aynu la soconay ee sida cajiibka ah ku dhammaaday.
Kulanka ayaa gabagabadii waxaa lagaga dhawaaqay taageerada buuxda ee loo hayo musharaxiinta xisbi qarameedka Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo kulanka waxaa ka soo baxay iyadoo ay isugu yimaadeen xusbiga Kulmiye laamihiisa kala gedisan ee Sweden iyo marti sharaf aad u fara badan oo reer Somaliland. Waxaa ka soo baxay in taageero iyo hambalyo la isla barbar taago musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye ee doorashada 2017-ka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Guulaysta, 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 guulaysta.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Göteborg, Sweden.